Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa qoys danyara oo ku nool xaafadda Falluuja ee degmada Axmed Dhagax gaadhsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo hu ay ka huwadaan dhaxanta ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Qoyskan danyarta oo ku nool xaafadda Falluuja ayaa haysta lix caruura oo ay dhaleen oo shan ka mid ah xanuunsanayaan, waxaana hoyga ay ka degan yihiin xaafadaasi ku booqday wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oy weheliso agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka socda mas-uuliyiinta iskuulka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana qoyskaasi ay gaadhsiiyeen raashin iyo hu loogu talagalay inay ka huwadaan dhaxanta ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta ee Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa tilmaantay inay qoyskan ay yihiin danyar, islamarkaasina haysta caruur xanuunsanaysa.
Qoys tabaalaysan oo danyar ah, caruurtuna ka wada xanuunsanayaan. Waa lix caruur ah oo ay shan ka midii ay baaraliis yihiin oo ay wada xanuunsanayaan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Saare Maxamed Xuseen, oo ugu baaqday ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah inay soo caawiyaan qoyskan danyarta ah.
Waa laba wiil iyo afar hablood. Labada wiil waa kuwa aad arkaysaan ee baarliiska ah, inan unbaa ka caafimaad qabta. Waxaan usoo jeedinayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta, culimada iyo dad kastoo wax haystaba inay dadkaa eegaan oo ay caawiyaan. Ilaahay iyagana siduu ugu naxariisto oo waxoodana Ilaahay u kordhiyo. Aad iyo aad baan uga xunnay, waa amar Ilaahay, maqaadiir weeyaan. Waa caruur yarar oo layidhi 6 bilood marka jiraabaa mid walba neerfaha laga qabtaayo uu noqdaa baarlis. Ilaahay iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa sheegtay in xaaladda qoyskan dhowaan lasoo ogeysiiyey danyarta ah, waxaana uga mahadnaqday iskuulka Kuweydiga inuu kaalmadan qoyskan danyarta ah soo gaadhsiiyo.
Iskuulka agoomaha ee Kuweyti oo runtii mar walba kaalmadiisa nala dhinac taagan, hadday yihiin xarumaha dhaqan celinta iyo hadday yihiin qoysaska danyarta ah, oo ah runtii meesha keliya ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu lamaaneeyey ama nagu kaalmeeyey. Iyaga ayaa gurmadka nala soo gaadhay. Halkan waxaa yaalla toddoba firaash iyo toddobadoodii barkimo, toddoba buste iyo toddoba go' iyo raashinkii ayaa yaalla. Reerkani uma baahna intaasoo keliya. Runtii arrintoodu waa aad bay u liidataa. Waa family dhan oo baahi iyo cudur uu isugu darmay. Waxaa naga go'an meel kastoo ay joogaan muwaadiniinta dayacani inaanu kaga warhayno ka wasaarad ahaan. Inta Ilaahay wax siiyeyna waxaanu leenahay waa kuwii ajarka laga helayey, kuwan ee laysku eegayey. Maaha ciqaab qof laga goynayo iyo dembi qof galay toonna, laakiin waa cibro qaadasho. Marka waxaan leeyahay ku cibro qaata, u kaalmeeya, u gurmada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana kuwii ku samra in Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa awooddayada wakhti kastaba inaanu la dhinac taagnaano.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi iyagu ka hadlay aabbaha iyo hooyada qoyskan danyarta ah, kana warramay xaaladda nololeed iyo xanuunka la soo dersay carruurtooda, waxaana Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga mahad celiyeen gurmadkan deg dega ah ay soo gaadhsiisay.
Sida aragtaan, qoyskani waa qoys shan ciyaala, lix ciyaala iyo aabahood iyo hooyadood. Maxay ahayd tooy, waad aragtaan, maxay ahayd tooy, hay-ad wax siin jirtay, hay-addana dhaweyd way ka goostay waxay siin jirtay, imanka xoona ma siiyaan. Hase yeeshee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay tiisa unbaa la cunaa oo lagu nool yahay. Maxay ahayd tooy, alxamdulilah, dadkana soo booqdayna Allah mahad, Ilaahay baan ugu mahad naqanaya.
Oo dee tabaalana heshay. Marka in badan waxaanay ku dhasheen kulligood miyi, meel miyiga bay ku dhasheen dhammaantood. Burco miyigeeda fog ee weliba Etoobiya gashan ayay ku dhasheen. Dabeedna waxaana hayeyna waan ku dhameeyey. Wixii kale haddii Ilahay ka dhigaya dee markaan ay hayn kari waayaan baan keenay gobollada keenay. Dhakhaatiir fara badan baan tusay. Way haddii aan tusayna waxaan ku yidhi way allaala wax ay ka qabteena ma jirto. Oo dee waxay leeyahay qofka markaan dhakhaatiirta wixii aanu keenay waxay yidhahdeen waxa waa kama qaban karno, anagu waxba kama qaban karno.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.